Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, iminka waxaa khadka si toos ah ugu jira waa gudoomiyihii hore, ex gudoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, Mudane Maxamed Saciid Cubeyd, oo markaasi ku sugan caasimada dalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Ugu horeyn waxaa soo dhaweyn doonaa gudoomiye, soo dhawow adigoo mahadsan.
Waa dhowahay wiilkii, maasha Allah.
Gudoomiye, saad ula socoto, Baraawe waxaa ka socdo horyaal oo markaasi socon, horyaal isma dhihi kare, laakiin champion aan u maleynaya inuu ka socdo. Marka berihii ugu dambeeya foodo ayaa ka socoto. Adi ahaan arrintaasi sidee kuu saameysay?
Horta marka u horeyso, horta horyaalka ma socdo degmada Baraawe, waxaa ka socda champion ama isku mafahante, Daauud koobka loo yaqaano. Taas iska qabsi badan muddo ay socotay, laakiin hadda waxay gacan ay gaartay gacan ku hadal oo ah feer. Feerkii waa laga baxay, shalayna waxaa bilaabatay dhagxaan. Waxaan ka baqaa haddii sii socoto inay haddana imaado toore iyo baangado. Taas halis ay leedahay haddii wax ka qaban maamulka isboortiga degmada Baraawe.
Waan gartay. Saade aa ka dhawaajisay, haddii gacanka hada ee dheeshimanaysaa, walow beritun laga yaabo inay baangado iyo taageero ama ciyaaryahaan isla soo baxaan. Markan arrintan sidee xal looga gaari karaa, maadaama aad tahay gudoomiyihii hore, maadaama aad hore shaqadan usoo qabatay, arrintan sidee xal looga gaari karaa is leedahay?
Wallahi arrintan hore aan ka hadlay, haddaad aragtay social media. Horta kooxaha in la caburiyo waajib ma aha, xaqna ma aha, sababtoo ah kooxaha waxay leeyihiin inay doortaan, ay xaq u leeyihiin guddoomiye ayaga rabaan oo iskooda u doorteen, beri ma eedeyn karaan. Laakiin nin oo backulmis ama abuuris lagu keenay wax maka samayn karo, waxna magaaban karo, sababtoo ah markii nin oo qoorta soo qabta guddoomiyaha tahay noqo, taas mid suurtageli karta maaha. Wax caburinta keenaya ama buuqan iyo dagaalada wax keenaya, ninka oo booska oo lahaa, ama guddoomiye ha noqdo ama garsoor ha noqdo ama maamul ha noqdo, horta aqoon dheeraad muu leeyahay, experience muu leeyahay oo heerkaas oo wax ku maamulo? Waa midda koowaad. Midda labaad, heerkee uu gaarsiisan yahay khibradda macnaha oo sportiga intuu gaarsiisan yahay waay lama ogo. Marka dhibaatooyinka wax keenaya taas waa ninka shaqadiisa ma yaqaano, hay raacdo waa. Marka nin kastoo meesha uu arko garoonka iskimaha, ninaan shaqo ku lahayn garoonka inuu mara imaanaya garoonka.
Waan gartay. Yacni meesha halkaas xiriir maa ka dhisan mise dad la keena waay?
Dad la soo magacaabo, cid waxaa ay doorteen male. Markaan afkaartooda iyo fikradooda group ay ku jiraan aan dhegeystay, cid dooratay male. Anina waa joogay, nin lasoo magacaabo laba intaba.
Waan gartay. Marka arrintan waxaa dad badan ayaa saameyn ku yeelanaysaa, khaasatan bahda sportiska, maadaama degmadan ay tahay degmo qadiimi ah oo markaa caasimadda Koonfur Galbeed ay tahay, garoonkiina sidaas ayaa loo burburiyey. Hadda koobka ma laga yaabaa in dib laisku soo laabto mise halkan ayuu ku dhammaanaysa leedahay ahaan dareenkaaga?
Wallahi aniga ra'yaanteeda, haddii xal loo helo, daawo loo helo, in meesha ay ka bilaabato ay socsii karaan waay maamulka hadday isku dayaan inay tanasulaad badan sameeyaan. Midda ugu horeyso, wax keenay dhibaatadan maxay tahay waa in isweydiiyaa ee la falanqeeyaa dhibaatada xaggeeda soo laabanaysaa markii labaad oo saan la isku garoonka dhexdiisa laba ka laba la isku qabto. Haddii taas ay maareeyaan, waa laga yaabaa markaas inay wadi karaan, laakiin haddii kale halis weynaa kusoo socoto, waa inay iska joojiyaan ayaan leeyahay fikradeeda. Haddii joogi ay jooji waayeen ama meesha ay ku celin waayeen, caqabadii timaada ayaga aaba ay hooyay leeyihiin, taas ayaa aaminsanahay.
Waan gartay. Ugu dambeyn, mudane gudoomiye, adigoo tahay ex gudoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, maxaa baaq u diri lahayd maadaama halkan aan maanta kuga casuumnay? Yaa baaq u diri lahayd?
Horta marka hore waxaan baaq u diri lahay maamulka isboortiga oo hadda ka aas-aasan, ama kumeel gaarka ha noqdo ama bac kurmis ha noqdo, waa salaamna. Horta marka hore waxaan leeyahay ciyaalka ha loo baneeyo madax banaanidooda, xuquuqdoodana ha loo dhaafo kooxaha si ay u doortaan iskooda guddoomiye, kadibna ay maamul meeshaas wada midaysan oo federaalka ka midaysan, maamulka ee Koonfur Galbeed ka fidaysan, ay goobjoog ka aadaan, doorasho xor ay meesha ka dhacdaa, kadib xal baa loo heli karaa. Laakiin intaas haddii ay sameyn waayeen, kulley eegay u taallaa markaas wax walba oo meesha ka imaada aabba eegay leedahay.
Waan gartay.
Sababta dadka ayagaa isku keenay meesha.
Waan gartay. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ex gudoomiye xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, Mudane Maxamed Saciid Ubeyd, oo markaasi qadka aan ka wareemno xaaladii shalay ka dhacday ee magaalada Baraawe. Aad u mahadsan yahay.
Adaa mudan.